بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 15aad duruustii aynu ku akhriyaynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wcumdat almuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka u leeyay musanifku raxmat ullahi tacaala calayh: الثاني عشر السلام، وأقله السلام عليكم، والأصح جواز سلام عليكم. قلت الأصح المنصوص لا يجزئه، والله أعلم. Waxaynu kusoo guda jirnay arkaantii salaada oo baabu sifati salaad maaragtay musanifku raximah llahu tacala uu ku tiriyey. Rukniga 12aad ayuu yihi: الثاني عشر السلام، السلام وأقله السلام عليكم. Waxaynu markaa yar horreysiin darsigeennii xalay sujuudda kayfiyadeedii akmalka markii uu tilmaamayey. Waxyaaluhu tilmaamay waxaa ka mid ahayd: wayadacu rukbatayhi uma yadayhi uma jabhatahu wa anfahu. Kolley waxyaalaha sunantaa badankoodu axaadiistoodu waa iska mashhuur, marka kuma aynaan mid mid umaynaan tilmaamin nusuusta ku soo aroortay, laakiin taas maadaama hadal uu ka yar jiro in la yar ishaaro iyay ku fiicnayd, laakiin waynu dhaafnay, marka waynu yar tilmaamaynaa. Waxay culammadu halkan deliishanayaan xadiid Waa'il ibni Xujr radia allahu tacaala canhu oo asxaabu sunanka qaarkood ay wariyeen oo ay soo saareen, iyaa waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jilbihiisa dhigi jiray ka hor gacmihiisa. Dee lugihii marka horeba dhulka way yaaleen iyagu, waxa uun laga hadlayaa waa jilbaha iyo gacmaha kee baa la horreysiinayaa. Wejiguna inuu u dambaynayo iyadana hadal kama taagna. Marka culamada madhabka iyo jumhuurulculamaaba waxay qabaan in jilbaha la horreysiinayo. Xadiidka Waa'il ibni Xujr oo isagoo mawsuul ah la soo wariyey, laakiin Shariik ibni Cabdillaah Alqaadi ayaa sanadkiisa ku jiro ay ku daciifiyaan, isagoo mursalana waa la soo wariyey. Kaa mursalkaa markaa irsaalka mooye cillo kale ma laha. Marka xadiid mursala culamada badankoodiina ay ku camal faleen, jamaahiiru ahlilcilmi ay qaateen, kan markaa mawsuulkee Shariik uu ku jiraana uu waafaqsan yahay. Waxaa intaa usoo raaca in haddana aathaar saxaabo sida Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu iyo iyagana la helay oo ay ka sugnaatay inay qaabkaas maaragtay ay jilbaha u horreysiin jireen. Bal xadiidka xadiid kale oo markaa kan muqaabil ah baa jiro, xadiid Abi Hurayra: laa yabruk axadukum kamaa yabruku albaciir, sida awrka u fadhiistay yaanu u fadhiisan, dacuu aydiyakum qabla rukabikum, ayaa markaa riwaayaadkiisa qaarkood ku soo aroortay, gacmaha horreysiiya jilbaha ka hor. Xadiidkaas oo la isku khilaafay lafdigiisa, alfaadiisa la isku khilaafay, oo qaarkood ay leeyihiin mayane waa dacuu rukabakum qabla aydiikum, oo jilbaha horreysiiya gacmaha ka hor. Alfaadda qaarna sida markaa mashhuurka ay usoo aroortay in gacmaha la horreysiiyo. Isaga laftiisa maqaal baa ku sugan inuu ansaxay, maqaal baa ku sugan. Bal alxaafid alimaam Daara Qutni raxmat ullaahi calayh ama Alkhaaabi labada mid ahaani waxa uu lahaa xadiidkan Waa'il ibni Xujur ayaa xagga sanad ahaanna ka fiican, dadkana uga sahlan, shakli ahaan iyo muuqaal ahaanna ka wanaagsan, oo in jilbihii la horreysiiyo waanay ka sahlan tahay, xadiidkeeduna waa ka yani mudan yahay buu leeyahay xadiidkan kale Abi Hurayra. Sidoo kale xaggii muuqaalkana iyadaa ka fiicanoo dee qofkii inuu gacmaha dhigo oo kadibna haddana jilbaha dhigo sidanaa ka wanaagsan buu leeyahay, in sidii xubnuhu ay kala hooseeyeen loo kala horreysiiyo. Qolyaha qaarkoodna xadiidkan dacuu aydiyakum qabla rukabikum waxay leeyihin ba qalbi baa ku dhacay, oo sidii neefka maaratay ama awrka ha u fadhiisanina haddana gacmaha horreysiiya ismaba qabanaysa bay yidhahdeen. Oo gacmaha haddii la horreysiiyo de waa kanoo haddii wixii laga cararayay wahaa tashabuh bilxayawaanaat, in xayawaankii laysku ekaysiiye haddii laga cararayay, dee marka afar adin dhulkii lagu qabtay intii kalena ay korta u kacsan tahay, markaasaaba xayawaankii loo ekaado. Hada maaragtay aqrab ila tashabuh, xaggii isu ekaysiintii xayawaanka laysu ekaysiinayey Inaad afar adin dhulka ku hayso iyaa dee u dhow. Marka qaarkood waxay leeyihiin waxaabuu ahaa sawaabku dacuu rukabakum qabla aydiikum, qalbi baa dhacayo jilbaha horreysiya halkii ahayd iyaa markaa riwaayaddu ay ku timid gacmaha horreysiya. Calaa kulli xaal hadalkaasaa ku sugan. Ibnuqayimna in badan buu kolley ka hadlaa oo uu dheereeyaaba hadalka masaladan, isagoo sidan aynu tilmaannay in jilbaha la horreysiinayo u nusraynayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: athaaniya cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaantii wey salaada lagaga baxay. Wa aqaluhu, inta ugu yari, assalaamu calaykum weeyaan. Walasaxu, sida asaxi, jawaazu salaamun calaykum, wejiga asaxi waa in ay bannaan tahay oy gudayso salaamun calaykum oo nakiro maaragtay tankiir laga dhigo, salaamtii la nakireeyo. Qultu, waxaa ihi bui Imaam Nawawi: alasaxu, ma yaree asxaabtu waxa ay sheegeen kooda xoogga badan, almansuusu ee naskii Shaafici waafaqsani, laa yujzi'uhu, kuma fila in la nakireeyo, wallahu aclamu buu yidhi. Wa annahu waxa kale oo asax ah, halkii horaad ku cadfaysaa, walasaxu jawaazu salaamun calaykum ti Raafici. Wa annahu waxa kaloo asax ah laa tajibu, in aanay waajibaynin, niyat lkhuruuji, in marka la salaantii lala imanayo la niyoodo salaadii in laga baxayo. Wa akmaluhu, sida u dhammayska tirani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi weey, maratayni, laba goor, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix lakala odhan loo kala odhanayo. Multafitan, isagoo qofkii daymoonaya, fil uulaa, marka hore, tasliimta hore, dhinaciisa midig weey, xataa yuraa, ilaa la arkayo, khaduhu laymanu, daankiisii ama dhabankiisii midig, ilaa iyo dadkii ka dambeeyey ay arkayaan. Wa fi thaaniyati, talabaadna, alaysaru, xataa yuraa khaduhu, multafitan fi luulaa wa multafitan fi thaaniyati xataa yuraa khaduhu laysaru. Marka hore kuma odhanin sheekhu, si uu hadhow ikhtisaarkii baa keenaye, multafitan yamiinahu kuma odhan, wuxuu doonaya hadhow inuu taa dambana ku cadfado oo khaduhu laymanuda aad ka garata dhinaca loo jeedsaday. Multafitan xaaluu yahay mid daymoonaya, fil uulaa, ta hore, xataa yuraa, ilaa laga arkayo, khaduhu laymanu, dhabankiisii midig. Dee markaa goormay dhacaysaa? Dee markuu dhinacii midig daymoodo un weeyaan. Deetana isla intii baad soo celinoo wamultafitan fi thaaniyati, xaaluu yahay mid daymoonaya salaantii labaadna, xataa yuraa, ilaa laga arkayo, khaduhul aysaru weeyaan. Alaysaru markaa saasay noqonaysa, daankiisii bidix. Naawiyan, xaal uu yahay mid niyoonaya marka uu salaantaa la imanayo, assalaama calaa man, cid inuu salaamo, can yamiinihi, midig ka xigta, wayasaarihi, waa ta hore wey taasi, wayasaarihi, bidix ka xigta ta labaadna, min malaa'ikatin, oo malaa'ig ah. Man taas oo ayaa lagu sii bayaaninaya, man ciddaasoo min malaa'ikatin, maaratay malaa'ig ah, wa insin, insi ah, wa jinnin, jin ah, dadkii wanaagsanaa weeyey dee muslimka ah. Wayanwi limaamu, imaamku isagu wuxuu niyoon assalaama cala almuqtadiina, yani maca maa sabaqa wey, malaa'igtii iyo insigii iyo jinnigiiba isagii ay ugu wada jiraan, haddana ma'muumiintiisii dadkii uu tujinayey iyagana wuu niyoonayo, maskaxda wuu ku qaban. Wa hum iyaguna intii hore waxay iyaguna raacini alradda calayhi, imaamkii inay u jawaabayaan oo ay salaantii ka qaadayaan. Salaantu waa rukni, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wataxliiluhaa atasliim. Salaadda wixii markaa laga xalaaloobo oo wixii yani ku xarim ku xaaraan noqday lagaga xalaaloobo waa salaanta weeyi. Culammaduna guud ahaan salaantu inay waajib tahay way isla ogol yihiin. Rukni ma tahay, waxoogaa xanafiyadu hadal bay ka keenaan, lakin iyaga laftooda wujuubka way ogol yihiin. Intee haddaba waajiba? Madhabku waa in ay waajib tahay hal mar, hal mar inay waajib tahay weeyaan. Maxaa yeelay wa taxliiluha tasliim, de atasliim waxay ku dhawoobaysaa mar bay ku dhawoobaysaa. Taxliiluha tasliim, qofkii hadduu assalaamu calaykum yidhi, tasliimtii wuu la yimid. Fatasliimu saadiqu bilmara, markii wuu ku dhawoobaya. Idan almaratu takfi, markiiba markaa ku filan. Sidoo kale axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam culamada qeybo badani ay sugayaan iyaa soo aroortay oo tiro ah oo tusinaysa inuu waqtiyada qaarkood hal salaan uu markaa la iman jiray. Waxaana kaaga filan haddaba xaggii lafdiga assalaamu calaykum, oo inaad waraxmatullaahida raacisaa sunno weeyi ee waajib ma aha. Maxaa yeelay sidaas dee waxa wey marka la yihahdo taxliilu tasliim, assalaamu calaykum tasliim weeyi, oo assalaamu calayka ayuha nabiyu haddaad tidhaahdo waxa weeyaan salaantii waad la timid. Wasallimuu tasliiman, sala allahu calayhi wasalama un waynaga nidhaahno, oo ma nidhaahno sala allahu wasalama calayhi waraximahu, oo raxmaddii ma raacino. Salluu calayhi wasallimuu tasliiman inagu ka jawaabayn.
Wasallimuu tasliiman, tasliim salaama nabiga markii la yidhi, dee assalaamu calayka ayuha nabiyu ama sala allahu alayhi, sala allahu wasalama calayhi ayaa salligii iyo salaantiiba kuugu filan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saas oo kale waa laga soo guuriyey, oo Sunan Abi Daawuud iyo waxaa ku sugan kaana yaquulu asalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isku qabtay ma la tankiirin karaayo salaamun calaykum ma la odhan karaa iyadoo la tanwiininayo? Qolyaha qaarkood haabay yidhaahdeen, laba qodobna way u xujaysteenoo dee ataxiyaadkiiba assalaamu calayka ayuha nabiyuna waa tii la odhan karayey, salaamun calayka ayuha nabiyuna waa tii la odhan karayey, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiinna waa tii la odhan karayey, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiinna waa tii la odhanayey. Waxaa kaloo yidhaahdeen xagga luqa ahaanna tacriifkii kelmaddii al ee tacriifka ahayd tanwiintanaa bedelkaa bay yidhaahdeen, oo tanwiintan iyaa booskeedii gelaysa. Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi oo uu rajaxay taas inaanay sax ahayn oo wejiga labaad ah. Naska Shaaficina isagaa waafaqsanoo Shaafici umka wuxuu ku odhanaya wa aqalu maa yakfiihi min tasliimihi an yaquula assalaamu calaykum. Inta ugu yar ee markaa tasliimtiisa ugu filani waa inuu yidhahdo assalaamu calaykum. Fain naqasa min hada xarfan, hal xaraf hadduu intaa ka dhimo, caada fasallama, mar labaad ayuu la imanayaa buu yidhi salaantii oo kamay gudin. Marka dee daahirka hadalkiisu hal xaraf qofkii ka tegay markuu leeyahay, ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe ha noqoto, assalaamu calaykum oo dhammaystiran iyaa la doonayaa. Qodobka ay leey waxa tan atixiyaadka ay uga qiyaas qaateenna, atixiyaadka way ku soo aroortay salaamun calayk, salaamun calayka iyo salaamun calayna, labaduba way soo arooreen halkan, laakiin may soo aroorin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo markaa nakira lagama hayo markii salaada laga baxayo. Ta ay sheegeenoo waa ka bedel ay yidhahdeenna sax maaha baa la yidhi. Labadu isma raacaanoo waa sax, laakiin bedel kama ahay, macnuhu kala duwan yahay, oo assalaamu iyo salaamun way kala duwan tahay, nakira iyo macrifo isku macno ma aha. Waanay kulmaynin uun tanwiintii iyo ashii waanay kulmayn. Inaanay kulmayn macnaheedu maaha in mid markaa tii kale macnaheedii ay keensanayso oo ay bedel ka noqonayso. Waxaa kale oo asaxa buu yidhi laa tajibu niyat lkhuruuj. Waa qodob isagana masale la isku haysto, hal tajibu niyat lkhuruuji min asalaa? Tacliilaad bay sheegaan qolyo. Marka dabcan waa laba weji. Weji wuxuu odhanaya waa waajib. Waxay ku tacliiliyaan qolyaha qaarkood, waxay yidhahdaan salaada bilowgeediiba sidii niyada looga baahnaa iyaa aakhirkeediina niyada looga baahan yahay. Laakiin arrintaasi arrin daciifa weeyi oo maaragtay xujo saxaana maaha, wax wax lagu waajibiyana ma aha. Cibaadaadkuba xagga hore dee badankoodu way uga baahan yihiin niyo, way uga baahan yihiin, xagga dambena waxba ugama baahna. Imaam Alxarameynna taas markaa aad buu u daadifeeyey, laakiin tacliilka saxda ah waa ta isagu uu sheegay. Qolyaha markaa wejigan inagu aynu ka tegayna qaatee Xanaabiladuna ay ku tacliiliyaanoo waxa weeye in la yidhaahdo salaadu sidii nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inamaa hiya adikru waltasbiix wa qira'at lqur'aan, waa dikri Ilaahay iyo tasbiix iyo qira'at lqur'aan, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Dadka la hadalka lala hadlaya wax kamidii uma suubado oo salaadii munaasib kuma aha. Haddaba assalaamu calaykumna khalqi baad la hadlaysaa, Ilahay lama hadlaysid. Markaad assalaamu calaykum leedahay, ciddaad la khitaabaysaa waa khalqi, khaaliqii ma aha. Salaada inteeda kale oo dhamina, salaadda sideedaba nabigu uu sheegayba, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, ay mukaalamati naas, mukhaatabatihim. Dadka in lala khitaabaa salaada dhexdeeda munaasib ma aha. Haddaba maadaama ruknigani uu khitaabkii yahay, si uu u kala duwanaado hadalkii aad dadka la hadlaysay salaada burinayay iyo hadalkii dadka aad la hadlayseed salaamaysa ee salaada ka midka ahaa, si uu u kala soocnaado, inaad niyooto salaantan aad la imanaysaa tii aad salaada kaga baxaysa ee ka midka ahayd inay tahay, ee aanay hadal kale oo salaaddii burinaya ahayn. Qodobka markaa la doonaya waa kaas qoladani ay markaa u waajibisay. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen akariinta ayaa wejigaa marayo waajibinaya, sida qolyahan Ciraaqiyiintu ay u badan yihiin oo kale. Saaxib Alxaawi wuxuu leeyahay jumhuuru asxaabina in ay waajib tahay arrintaasi ayay markaa ku tegey, baynamaa aad arkayso Imaam Alxaramayn oo cagsiga ka dhigayo oo leh jumhuur ama akharu asxaab, asxaabta akariintooda iyo badankoodu waxay ku tegeen inay waajib ahayn oo wejiga kalaa, oo isagana tacliilkiisa aynu sheegi doono. Marka dee labada mid walba waa la yidhi akarkaa qaba, laakiin Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abulcabaas ibn Alqaas iyo kaa waajibinaya ayaa loo sheegaa. Abu Xafs ibn Alwakiil mid la odhan jiray, isaguna mutaqadimiinta ahaayo tabaqada Ibnu Surayj iyo noqonayana, isagana waxaa la sheegaa kan kale ee ah waajib ma aha. Qoladan le waajib ma aha maxay leeyihiin iyagu?
Iyagu waxay leeyihin waajib ma aha, oo waxaanu waajib u ahayn salaantu arkaantii salaadun bay ka mid tahay. Arkaanta salaaduna siday u dhan tahay niyadii horey ku jirtay. Niyadii hore markii aad salaada xidhanaysay, salaadii oo dhammaystiran oo salaantiina ay ka mid tahay iyo niyadaadii ku jirtay. Kol hadday sidaa tahay, dee sujuuddiiba niyo gaara umay baahnayn, rukuucdiina umay baahnayn, tanna uma baahna. Haddaanad adigu niyo kale soo cusboonaysiinoo meesha ka saaraysa tii salaadda inay tahay, tii salaadda ayuunbay kuu noqon kol haddii ay booskeediina dhacday. In markaa aad niyoonayso, aad raacinayso inaad salaamayso mu'miniin iyo muslimiin iyo malaa'ig iyo arrimahaasina, taasina diidi mayso oo niyadii hore dee meesha kamaad saarin. Kol haddaanad niyadii hore meesha ka saarin, ka saa'ir alarkaan istisxaabkiibaa kugu filan. Kaasaana markaa muctamada. Haddii la qaato markaa niyat lkhuruuj min asalaa inay waajib tahay, waxay noqonaysaa markaad assalaamu calaykum leedahay niyadii inay joogto, markaasaad u baahanaysa assalaamu calaykum markaad leedahay. Lakiin haddaad ka hor niyooto bay leeyihiin, oo intaad niyooto inaad salaaddii ka baxayso aad haddana assalaamu calaykum la timaado oo muqaaranadii aanay dhicin, dee hadal baad la timid aan markaa waxa weeyaan niyadiina la soconin, deetana salaaddii inay kaa burto iyaa meeshaa imanaysa. Oo qoladan le waa waajib, waxay leeyihiin haddii adoo niyadii la xidhiidhin aad la timaadid, dee hadal baad la timid, waad hadashay salaadda dhexdeedii baad hadashay, haddaad hadashana salaaddii way buraysaa. Calaa kulli xaal waxaa muctamada dadkana u maaragtay fudud oo culayska ka kor qaadaya waa wejigan muctamadka ah ee odhanaya niyat lkhuruuj min asala waxba waajib ma aha. Sida markaa ugu kaamilsan waa sidaa uu inoo sheegay, assalaamu calaykum waraxmat ullah in la yidhaahdo, axaadiista way ku caddahay. Wabarakaatuhu lagu dari maayo, laa fi lula walaa fi thaaniya, ta hore iyo ta dambe toona lagu dari maayo. Sunan Abi Daawuudka sida markaa dhacday culammadu way markaa waxa weeya way diideen, horena waa uga hadleen, oo in markaa waxa weeyaan Sunan Abi Daawuudka nusakdiisa qaar ay ku dhacday in wabarakaatuhu lagu darayo, oo weliba ay aanay u kala saarin ta hore iyo ta dambe, isku mid ay ka dhigayaan. Walow qolyahan dambe maadaama nusakhdii makhtuudka ahayd ay ku arkeen wabarakaatuhudo salaanta hore un ku jirta oo aan ta dambe ku jirin, saasay markaa. Laakiin de inay nusakda ka dhacday baa laga yaabaa. A'imadii mutaqadimiinta markay Sunan Abi Daawuud waxaa dhacay ay sheegayaan wabarakaatuhudu inay labadaba dhacday bay sheegayaan, labada tasliimadoodba. Sheekhii dhintay Maxamed bin Cali Alwalawina wuxuu ka qoray risaalad yar oo uu tilmaamayo in labada salaam isku mid haddii mid lagu daro ta kale in lagu daro ay tahay, waayo dee a'imadii Sunan Abi Daawudka wax ka soo naqlin jiray saasuu bay uga soo naqliyeen. Calaa ayati xaal arrintaasi culamaduna ma ay qaadanin, waa arrin markaa waxa weeya lam yucmal bihi oo maaragtay ku camalfalkeeda laga tegey, khilaafsanna markaa dawaawintii kale islaamka sidii ku qornayd. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuunbuu noqonayaa tasliimkii salaadu oo laba jeera, ta hore oo tii waajibka ahayd iyo ta dambe oo markaa sunnihiya. Iltifaatkaasina isaguna waa sunna, saasaana nabiga calayhi salatu wasalaam looga soo wariyey. Ciddan la salaamaya ee la niyoonaya iyadana dee axaadiis baa tilmaantay. Kaana nabi sal yusalli qabla alcasri arbaca rakcaat yafsilu baynahuna bitasliim cala almalaa'ikati almuqarabiina waman macahum min almuslimiina walmu'miniin. Nabiga salaantiisii waa taa la sheegay, wuxuu salaamayay laleeyahay malaa'igtii muqarabiinta ahayd iyo cidda markaa waxa weeyaan la joogta ee muslimiin iyo mu'miniin bale. Sidoo kale xadiidkii Samura waxaa isagana ku sugnayd amarana rasul slam an narudda cala alimaam, wuxuuna faray rasuulku inaanu u jawaabno imaamka, yani salaanta aanu ka qaadno. Oo marka yani waxa weeye in markaa meeshii laysa salaamayo iyo dee meesha ka cad. Marka waa an yusallima bacduna calaa bacdin, markayna marka kale uu salaamo. Marka waxaad salaamaysaa dadka muslimka ee kula jooga, muslim jin iyo insibale iyo malaa'igta joogta iyaad salaamaysaa. Marka ta hore waa xagga midig ciddii kaa xigta, ta dambena waa xaggii bidix cidda kaa xigta. Ciddii kaaga horreysay radin bay u noqonaysaa, ciddii aad adigu kaga horreysayna ku bilow bay u noqonaysaa. Ciddii kaa horreysay iyo kaa dambaysayna labada salaamood mid ahaan baad ula niyoonaysaa. Saas wey. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala athalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibu larkaani kamaa dakarna, arkaantii waa in loo kala dambaysiiyo qaabka aan u sheegnay. Fain tarakahu, qofku hadduu ka tago camdan si ula kas ah, bian sajada, sida inuu sujuudo oo kale, qabla rukuucihi, rukuucdiisii ka hor, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Wain saha, hadduu sahwi maaragtay ula yimaado arrintaana, famaa bacda almatruuki lagwun, wixii uu ka soo tegey waxaan ka dambeeyey waxba kama jiraan weeye. Fain tadakara, hadduu xasuusto wixii uu ka soo tegey qabla buluuqi milihi, isagiioo kale inta aanu gaadhin, facalahu, wuu u noqono isagiibuu soo samayn iyo wixii ka dambeeyeyba. Wailaa haddii kale oo uu xasuustay isagiioo kii oo kale gaadhay, tamad bihi, kan dambe uu gaadhay waxaa ku taam noqotay ragcaduu ragcaddiisii dhinayd.
Watadaaraka albaaqiya, halkaasunbuu marayaa. Dee intii u harsanayd marka halkaa marayo wuu garanaya intii baaqiga ahayd wuu la iman. Falow tayaqana, hadduu haddaba yaqiinsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii, isagiioo aan ka bixin ama ka baxayba oo aan laakiin fasligu dheeraanin, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey, min alakhiirati, ragcaddan u dambaysay ahayd, sajadaha imikunbuu sujuudi, wa acaada, wuxuu ku soo celin, tashahuda, waa taxiyaadkiisiiyo wixii ka dambeeyey. Aw min hayriha, walow tayaqana, hadduu yaqiinsado, fii aakhiri salaatihi buu yaqiinsaday tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegey oo min hayri alakhiirati weey, ragcaddii u dambaysay aan ahayna ragcadihii horaa, lazimahu ragcatun, ragcad dhamaystiran uu noqdo ayaa waajibi. Wakada waxaa taa lamida in shaka fiihima, hadduu ka shakiyo sujuudda kaa maqani ma xagga ragcaddii u dambaysayba mise waa kuwii hore. Wain calima, hadduu ogaado, fii qiyaami aaniyatin, ragcad labaad qiyaamkeedii isagoo ku jira, tarka sajdatin, inuu sujuud ka tegey, fain kaana, hadduu yahay, jalasa mid fadhiistay bacda sajdatihi, sujuuddiisii koobaad dabadeed, sajada, imika toosun buu u sujuudi. Waqiila, waxaa la yidhi, in jalasa, hadduu ku fadhiistay biniyati listiraaxati, niyadiisu haddii jalsatulistiraaxa ahayd, lam yakfi, ku fillaan mayso. Wailaa, haddii kale oo aanu fadhiisan weeye, halkii hore adu noqone, fain kaana jalasa, wailaa wain lam yakun qad jalasa, haddaanu markii hore fadhiisanna, fayajlisu, imikuu fadhiisani, mutma'inan xaalu yahay mid markaa ku xasilaya, uma yasjudu, kadibna wuu sujuudi, saasaa ugu filan. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay, mayane yasjudu faqad, toos ayuunbuu u sujuudayahay, waxba fadhiisan maayo. Tartiibtu waa rukni, rukninimadeedana wax khilaafa kuma ogin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii uu salaada barayey dee wuu u tartiibiyey, weliba kelmadda umana waa isugu cadfayey: uma arkac xataa tactadila raakican, uma arfac xataa tactadila, uma arkac xataa tatma'ina raakican, uma arfac xataa tactadila qaa'iman, uma asjud xataa tatma'ina saajidan. Saasuu markaa lahaayo nabigu calayhi salatu slam uu ugu tartiibinayey. Kelmadda umana xadiidka saasay ugu jirtaa. Marka tartiibtu rukni weeye arkaantii salaada ka mida. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan tartiibtu de ilan ficil gaara maahe, waxa ku fiican in la yidhahdo waa shardi min shuruudi salaa, ilan iyadii ficil gaara maaha, ficil gaara ma ahee, laakiin waa un shardi in la yidhaahdo shart min shuruud sixati salaa iyayba ku fiican tahay xagga sinaaca ahaan, yani waxa weeyaan min naaxiya alfaniya, xagga farsamo ahaan in laga dhigo shuruudda lagu daro ayay ku fiican tahay, ilan iyadii fal gaara maahe. Laakiin fuqahadu waxay iskaga socdaan qaabkaas in markaa tartiibtu sidii weysadii ba aynu weysadii markii la joogay iyo halka marka la joogay iyo xajka marka arkaantaasay markaa iskaga daraan. Ka tegidda markaa tartiibtii laga tegayo xaggii aqwaasha marka laga yimaado, takbiiratulixraam iyo salaanta marka laga yimaado, saamayn badan male. Salaanta haddaad soo qadinto dee salaaddii way kaa buraysa. Takbiiratulixraam haddaad meel kale kula timaadana salaaddii way kaa buraysa. Adoo takbiiratulixraamkii la iman haddaad wax kale soo horreysana salaadii kuuma jirto. Marka takbiiratulixraamna waa inay halkeeda dhacdo, salaantuna waa inay halkeeda dhacdo. Arkaanta salaadu de waxay u kala baxaysaa qawliya iyo ficliya, soo ma? Shan baa qawliya. Shanta qawliga waa takbiiratulixraam iyo qiraa'at alfaatixa iyo tashahudkii iyo asalaatu cala nabiyi sala allah alay slam iyo assalaam. Shantaa rukni waa arkaantii qawliga ahayd. Shantaa rukniga qawliga ah, takbiiratulixraamka iyo salaantu iyagu halkooda waa inay dhacaan. Meel kale haddaad kula timaado si camdiya, dee salaadii markaa kuu jiri mayso. Laakiin saddexda rukniya kale meeshaad kula timaaddo waxba kaa dhimi maayaan haddaad tartiibtoodii qalado. Waxa wey halkoodii inaad kula timaadun baa la doonaya, laakiin haddaad soo qadinto ama aad maaragtay saa samayso waa arrin laga fiican yahay. Laakiin sida muctamadka inoo iman doonta, salaada ma burinayso haddaad faatixadii fadhi ku akrido ama aad meel kale ku akrido, salligii nebiga aad adigoo taagan la timaado, salaadu kaaga buri mayso. Laakiin arkaantii ficliga ahayd haddii aad si camdiya u kala horreysiisood markaa khilaafto sidii ay ahayd, salaaddu way kaa buraysa. Adigoon rukuuci baad iska sujuudday, ama adigoo labadii sujuud dhamaysan baad ogaan isaga kacday, salaadaasi waa salaad burtay oo aan markaa asaxayn, oo salaad lagu ciyaaray bay noqonaysa. Haddii ay arrintu sahwi tahay, taasunbay markaa iyadu de u baahan hadal. Markii ay sahwi tahay waxaa la eegayaa goormaad is ogaatay. Haddaad ogaatay Adigoo aan weli booskiioo kala gaadhin, rukuuc baad ka soo tagtay, toos un baad u sujuudday. Intaanad rukuucdii dambe gaadhin haddaad is ogaato, waad noqonaysaa uun halkii aad ka soo tagtay. Oo markaa maalan rukuuc waxaad u noqon qiyaamkii baad ku noqon. Qiyaamkii markaad ku noqoto waad soo rukuuci, toos baad usoo rukuuci. Lagaa yeeli maayo sujuuddii baan ka soo yar kacayaadoo halkan baan deetana ku hakanaya, ilan waxaanu doonayna soo hoobadkani inaanad wax kale ula niyoonin ood rukuuc ula niyootay baa la doonayay. Markaa qiyaamkii baad toos ugu noqon, kadibna waad soo rukuuci. Xataa haddaad xasuusato adigoo sujuudihii dhameeyey oo kacay oo qiraa'adii tii dambe ku jira iyaad isxasuusatay in aanad tii hore rukuucin, imikumaad rukuucaysa, toosumaad u rukuucaysa. Waxa dhexe aad samaysayna waa laqwi. Saasuu ku leeyahay famaa bacda matruukihi, famaa bacda almatruuki lagwun. Tii aad ka soo tagtay oo rukuucdii ahayd, wixii ka dambeeyey oo sujuudahaagiya iyo soo istaaggaagan iyo qira'atul, waxaasoo dhami waa laqwi. Kol haddaad qiyaamkii ku noqotay imika rukuucun baa lagaa doonaya, toosu rukuuc. Oo ragcaddii hore lama tuurayo. Imaam Shaafici madhabkiisu waxa weeye ragcaddii hore intii ansaxa ahayd la tuuri maayo, ila waxaad la timid takbiiratulixraam baad la timid, qiyaam baad la timid, qiraa'aad la timid, intaas way ku tartiibsanay. Sujuuddii un baa qalad ahayd, intii hore halkii bay ku taagan tahay. Waxan dambaa laqwiya, rukuuc baa iminka lagaa doonaya. Madaahibta qaarkood oo qaba markaa in kol haddaad qiraa'adii ragcaddii dambe gaadhay, tii hore ragcaddii hore ay tuuris noqonayso oo imikun qiraa'adan aad iska wadanayso ood rukuucaysana, waxaa ka saxsan Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh. Maxaa yeelay wax aan booskiisii dhicin in la tirsado, wixii booskiisii dhacayna laga tago, dee sax ma aha. Wax qaladii wixii saxda ahaa qalad ka dhigi maayo, qalad dambena sixi maayo. Imaam Axmed markii markaa loo sheegay dariiqada Imaam Shaafici oo ah inuu odhanayo intaa ansaxaana waan daysanaya, waxaan dambe laqwi ah baan tuuraya, maaragtay waxa wey laqwigii intaan tirsan lahaa, aad buu ula dhacay. Laakiin haddana Xanaabiladu waxay yidhahdeen laakiin de muu odhan, aniguna madhab baan ka dhigtay, marka ha la dhaco ha cajabiye, laakiin bay yidhahdeen mar haddaanu odhanin waa madhabkayga, annagu markaa tii kalan iska haysan, hadduu qiraa'ada gaadhay ragcaddii hore way buraysaa bay yidhaahdeen. Lakin de wax ragcaddii hore loo buriya lagu buriyaa loo baahan yahay, wax lagu buriyaana meesha ma yaallo. Haddaba markay sidaa noqoto, dee saasunbuu u wadayaa, imikunbuu rukuucdii ku jiraa, uu ka soo kacaya, waa nin markaa ragcaddii koowaad ku jira. Haddii laakiin uu isxasuustay goor uu rukuucdii dambe gaadhay, oo rukuucdii dambe markuu rukuucay iyuunbuu xasuustay inaanu tii hore rukuucin, ama markuu tii dambe rukuucay uu haddana ka soo kacay uu sujuudihii marayo iyuu xasuustay tii hore inaanu rukuucinba. Maxaa la leeyahay uun? Rukuucdii imika aad rukuucday waxay ahayd, adigu baa moodayay ragcaddii labaad inay ahayde, ragcaddii koowaad rukuucdeedii bay ahayd. Sujuudahan aad ku jirteed moodaysa sujuudihii ragcadda labaadna waa sujuudihii ragcaddii koowaad. Haye, sidaa un wad xisaabta, wax dambood imika unoqonaysaa ma jiro, wax dambood unoqonaysaa ma jire. Dee ragcaddii koowaad nin ku jiro sujuudihii ragcaddii koowaad wada ayuunbaa tahay, xisaabtu markaa kaa qaldami mayso. Saasaad markaa u wadaysaa ayaa Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh u leey. Deetana tusaalayaal markaa la doonaya inaad arrintaa kaga shaqayso, qaacidadaasuun maaragtay dee nooc iska laylis oo kalea. Markii qaacida lagu sheego tusaalaan lagaa siiyo, waa tii had iyo jeer laylis la diri jiray. Layliska waxaa loo dirayey si de markaa qaacidadii ay maskaxda ugu sawiranto, soo maaha? Fuqahadu markaa taasay yaqaan, lakin masaa'il bay ka dhigaan. Aduu masaa'il fiqigo baad moodaysaa, laakiin waxba masaa'il saasa maahe, waa un qaacidadan suwarteedii iyo markaa tusaalayaasheedii un weeyaan. Wuxuu markaa inoo keenay, wuxuu isxasuustay salaadii oo uu aakhirkii kaga jiro, uu salligii nabiga dhameeyuu ducooyinkii marayo, ama uu ka baxaybu assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhi unbuu isxasuustay ragcaddan u dambeysay sujuuddeedii labaad inaanu la iman, sujuuddeedii labaad inaanu la iman. Markuu sujuuddii koowaad ka soo baxay uun inuu iska fadhiistay oo atixiyaadsaday halkii uu rabbi kfir lii ka odhan lahaa uun ataxiyaatu lilahi salawaat maarata halkaasuu dabada ka galay, kadibna uu sidaa kaga baxay. Dee qaacidadii uu ku socodsii, famaa bacda almatruuki lagw. Maxaa matruuk ahaa markaa imika? Maxaa matruuk ahaa? Wixii aad ka soo tagtay muxuu yahay? Sujuuddii labaadde.
Eeg, fadhigii booskiisa fadhigan kalea kuu gelaya, ila waadigan fadhiye, waad fadhiday maanta o dhan, waad fadhiday. Rabbi kfirli iyo maaragtay intanada iska sunnaabay ahay, rukni maaha de. Marka iminka waxaa kaa maqani waa sujuuddii labaad. Marka maa bacda ataxiyaadkan aad la timid iyo salliga nebiga iyo salaantan iyo intaniba waa laqwi, wixaagii horena wuu kuu saxan yahay. Marka maxaa lagaa doonayaa iminka? Sidaa aad tahay un. Qaar baa takbiiratulixraam xidhanaya salaadda, maxaad waad ku jirtaabe adigoo salaad ku jira, ilaa ka bixidani waa ka bixid laqwiye. Assalaamu calaykum mar hadday laqwi tahay ka bixid ma aha, salaaddii waad ku jirtaa, xidhasho uma baahni, waad dhacaysaa un, sujuuddii umaad dhacaysaa, Allahu akbar umaad odhanaysaa. Kolkaad ka soo kacdana maxaad samaynaysaa? Dee waad atixiyaadsanaysaa. Waa qaacidadii un baa markaa lagu socodsiiyey. Tusaale kaluu iyadana inoo keenayoo, laakiin iyada waxyaalo kale ay saamayn ku leeyihiin. Tusaalaha labaad waxa weeye, waxaad ka kacday sujuuddii labaad, ragcaddaadii koobaad markaad sujuuddii koobaad sujuudday eed fadhiisatay ama aanad fadhiisan unbaad kacday, adoo taagan oo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin meelaha maraya iyaad isxasuusatay ragcadda inaad sujuud keliya uun sujuudday. Maxaa kuu dhamaystir marka? Maxaa kuu jira imika? Ilaa sujuuddii koobaad way kuu jirtaa. Sujuuddii koobaad maxaa ku xigay? Fadhi baa ku xigay. Fadhigii haddaba ma maaragtay ma loo baahan yahay mise looma baahna? Haddii aad la timid niyadii aad kula timid ma la eegayaa? Waa qadiyado kale oo arrintan masaladan si gaara iyada u saamaynaya, oo waxaa saamayn ku yeelanaya fadhigani ma maqsuud buu ahaayo isaga laftiisu. Arkaantaa waxaa loo qaybiya arkaan maqsuuda iyo arkaan hayr maqsuuda. Arkaan iyada loo dan leeyahay oo iyada la rabo iyo arkaanaan iyada la rabine wax kale ku xidhan yahay. Markaa fadhigani maqsuudkiisu ma in labada sujuudood la kala saaro unba mise sidiisaa loo doonayaa? Soo arki maysid? Haddaynu nidhaahno maqsuudkiisu waa in labada sujuudood la kala saaro uun, dee iminka haddaad tooskaaga usoo sujuuddo labadii sujuudood maana ku kala baxsanayn, waabad sare istaagtay. Hada ablaqu fi lfasli. Kala saarid labada sujuudood la kala saara haddii uun la doonayey, dee qiyaamkaaba ablaq ah, isagaaba sii baliiqsan xaggii kala saaridda. Marka waxba la eegi maayo miyaad fadhiisatay mise maad fadhiisane, toosun baad u sujuudi oo sujuuddii labaad ula imanoo fadhi looma baahna. Halkaa uu ku leeyahay waqiila yasjudu ee u dambaysiiyey waa halkaa, oo wuxuu eegayaa fadhigani maqsuud muu ahayne waxaa la doonayay uun fasli baa ayaa ujeeddadiisu ahay. Muctamadku wuxuu leeyahay may, fasli uun ma ahee, nacam, yani rukni arkaanta sideeda u maqsuudka ah ma aha, laakiin isaga laftiisa nooc qasdi baa ku tacalluqadoo waxay leeyihiin fasli khaasaa la doonaya, faslu biljuluus baa la doonaya, kala saarid fadhiya baa la doonaya. Marka kol haddaanad fadhiisanin maxaa lagaa rabaa? Inaad imika fadhiisato, ilan fadhigii baa kaa maqanay. Kolkaad markaa tumaaniinadiisii la timaado aad haddana sujuuddo. Waaya, haddaad fadhiisatay markii intaanad soo kicin, haddaad fadhiisatay oo fadhigaasina niyadaadu ay ahayd muxuu ahay juluus bayna sajdatayn aad ugala jeeday, fadhigii caadi laba sujuud aad ugala jeeday, laakiin markaa kadib intay qafladi kugu dhacday aad iska kacday, dee fadhigii miyuu kaa maqan yahay? Fadhigii isagoo sidiisiiya oo niyadiisii wata oo wixiisi u dhamaystiran yihiin iyuu kuu yaalla. Maxaa lagaa doonaya iminka markaa? Toosu inaad u sujuuddo, fadhi lagaama raba hadda. Waaya, haddii laakiin markii aad fadhiisatay, fadhiga aad fadhiisatay aad islahayd ragcaddii labaad aad u kacdo jalsatul istiraaxadii khafiifka ahayd ee maaragtay fadhigii sunnaha ahaa ee labada ragcadood u dhaxeeyey ku sii hako oo fadhigii ka sii dhigo, kadibna kac, maxaad niyootay marka fadhiganaad fadhiisatay? Ma fadhigii waajibka mise waa fadhi sunna ah? Waa fadhi sunna ah. Marka halkan iyadana qaacido kale ayaa saameyn ku yeelanayso, hal yata'adda alfardu biniyati nafli baa la yidhahda. Hal yata'adda alfardu biniyati nafli, shaygii faralka ahaa miyuu ku gudmayaa iyadoo niyo nafli meesha soo gashay iyo niyo sunne? Waana wajhaani macruufaani ayaa masaladaa ku jira, dhowr markaa tusaalayaalna way leedahay.
Waxaana muctamada annahu yata'adda, laakiin waa goorma? Qaacidadani waxay ka shaqaysaa sida Imam Nawawi raximah llahu tacaala ay ka soo muhimaadka uu kaga soo naqlinaya Isnawi sharxiisan wasiidka saaran. Waa marka nafligani uu ku dhex jiro cibaado guud oo markeedii hore la soo wada niyooday, cibaado guudoo markaagii hore aad soo wada niyootay, soo aada garan maysid, iyaa ajzaadeedii aad qaar isku bedeshay. Markaa waxa qaar booskii meesha kaleba gelayaanoo adigoo markaa kii sunnaha ahaa u jeeday, kii faralka ahaa haddii ay tahay ka lagaa rabay ma kuu buuxinaya? Marka haaba muctamadku leeyahy. Sababtu waa maxay? Dee waxaan sidoodaba marka hore niyadii hore iyaa kuu xidhanoo arkaantii oo dhan niyadii hore mustasxab ah iyaa ku jirta. Kan sunnaha ahina mid markiisa horeba niyada kuugu jiray buu ahaa. Adiguunbaa iminka yar khaldanoo ismoodaya kii sunnaha inuu yahay, waa kii waajibka ahaa. Marka ictiqaadkaagan khaladka ihi mushkilad ma keenayo. Tusaalayaashada waxaa ka mid ah haddaad atixiyaadsata adigoo ismoodaya atixiyaadkii dhexe inuu yahay, xaqiiqaduna ay noqoto uun atixiyaadkii dambe inuu yahay, mar dambe xasuusto adigoo de markii la dheereeyey uun adna atixiyaadkii dhamaysay, salligii dhamaysay uuna aad iskartay ilan waaba kii dambe, ma toosuun baad u ducaysan mise atixiyaadkii baad ku soo celin? Soo hadda garan maysid. Muctamadku waa maxay baynu nidhi? Yata'adda. Maxaa yeelay labaduba markii hore way kuugu jireen, niyada way kuugu jireen. Atixiyaadka dhexe isaga laftiisu man niyada hore wuu kuugu jiray, kan dambena wuu kuugu jiray. Markaa yata'adda. Waxaa la mida markaad weysadii niyooto ee aad deetana qasladii koowaad maydho. Qaslada koowaad waa faral, qaslada labaadna, maydhiga labaadna waa sunna, soo ma? Adigoo markaa gacantii maydhay markii koowaad iyo haddana markii labaad maydh isleedahay, show meel baanay markii hore biyuhu taaban. Tan dambeed markaa maydhayso dee adigu sunnaad ka aaminsan tahay. Markan dambe hadday biyihii meeshii gaadhaan ma kuu buuxinayaan mise kuuma buuxinayaan? Qaacidan ay hoos imanayaan: hal yata'adda alfardu biniyati nafli? Maxaa meesha ka baxaya? Waxaa meesha ka baxaya haddii aanay niyo horeba jirin. De haddaad salaad sunnaa u niyootay dee faral kuu noqon mayso, ila niyo shamlinayso oo ka dhexaysay meeshan may ooli. Sidoo kale haddii waxaan sunnahe aad la timid aanu niyadii hore ku jirin, salaad baad niyootay, salaaddii markaad niyootay kadib baa qur-aankii aad akhriyaysay sujuudu tilaawa kuugu dhex jiray, adna show sujuud horaa kaa dhinay. Sujuudu tilaawihii markaad sujuudday eed ka u bas xasuutay ragcaddii hore inay sujuudi kaa maqnay, sujuuddani miyay kuu buuxinaysaa oo buluuqi milihi miyay kuu noqonaysaa? Maya baa la leeyahy. Sababtu waa maxay? Dee salaadda sida sujuud tilaawi kuma jirto. Sujuud tilaawuhu sidiisa salaadda dee ka mid maaha, ee markii qur-aankan aad akhriday uun baa keenay. Laakiin jalsatulistiraxadu maxay ka mid tahay? Salaadii bay ka mid tahay. Ghasladan labaad weysadii bay ka mid tahay. Atixiyaadka dhexe salaadii buu ka mid yahay. Marka wax salaadii kamida markaad sidaa u niyooto wuu isbuuxinaya, laakiin kuwa kale isbuuxin maayaan. Saasaad markaa wala soconaysa. Qolada markaa iyaguna de laa yata'adda, kuma gudmayo qolada lihi, iyagu de waxay ka eegayaan, waxay leeyihiin waxna waa sunna, waxna waa faral. Salaadii faralka ahayd ma salaad sunnaa niyadeed kuma ansixi jirin. Sidaasoo kale arkaantiina taasun bay la mid tahay. Lakin waxaa leeyahay maya, halkan niyo weyn oo shaamila ayaa jirtay oo ka dhaxaysay, laakiin taa kale de waa laba niyo kala baxsan weeyaan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain calima fii aakhiri rubaaciyati. Layliskii baa weli lagu jiraa, waad la haysanaysa. Wain calima, haddii uu ogaado, fii aakhiri rubaaciyati, salaad afar ragcadooda aakhirkeeda iyadoo lagu jiro, tarka sajdatayni, laba sujuudood inuu ka tegey, aw alaain, ama saddex uu ka tegey, jahila mawdicaha, meel ay ahaayeen uu garan waayey, wajaba rakcataani. Intaynaan tan u gelin, bal tiisii hore mid baynaan malaha ka yar shaqaynine. Aw min hayriha lazimahu rakcatu, taasi halkay ka soo baxaysaa? Kuwan dambana halkaas bay ku fadhiyaan. Waa kii ku waxaynu ka shaqaynay tusaalihii ahaa in aad ragcad sujuud ragcaddii u dambeysay ka tagtay. Haddii sujuudda aad ka tagtay ragcaddii saddexaad ay ahayd, ama tii labaad ahayd, ama tii koobaad ahayd, iyaad isxasuusatay ragcaddii koobaad inaad sujuud keliya sujuudday baad xasuusatay, ama ragcaddii labaad inaad sujuud keliya sujuudday, ama ragcaddii saddexaad inaad sujuud keliya sujuudday iyaad isxasuusatay. Sujuudda maxaa kuugu xigay? Dee qiyaam baa kuugu xigay. Qiyaamkaasi muxuu noqonayaa? Laqwi buu noqonaya. Faatixadaad aqriday waxba kama jiraan. Waad soo rukuucday, rukuucdaasi maxay noqonaysaa?
Waxba kama jiraan. Ictidaal baad samaysay, waxba kama jiraan. Waad soo sujuudday, sujuuddaasi maxay ku noqonaysaa? Tii kaa dhinayd bay buuxinaysaa. Intii dhexdiina waa tan laga tuuray. Haye, waad fadhiisatay, fadhigaasi waa laqwi. Waad sujuudday haddana, sujuud labaad waa laqwi. Waad kacday, iminkaad saxsan tahay baa lagu leeyay. Soo garan maysid? Markaa ragcaddii kaa dhinaydna way kuu buuxsantay, wixii kale markaa dee iska isbeerbaar oo kale ragcaddii gebigeedii baa laga dhigtay. Sujuuddii baa lagala baxay, inteedii kalena waxba kama jiraan bay iska noqonaysa. Kadib markaa dee adkoba isku qabanaysa, saasay markaa kuu noqonaysa. Haddaad shakidana waa saas oo kale. Marka la shakiyo waxaa lagu dhisaa aswa, sida ugu liidataa lagu dhisaa ee ugu maaragtay wax weeyaan xun. Markaa haddaad garan weydo sujuudda kaa maqani ma ragcaddan u dambaysay mise waa kuwii hore, kuwii hore aad ka dhigaysa. Haddaba marka taa ku socoto, waa in calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadood aakhirkeedii, tarka sajdatayni, laba sujuudood inay ka maqan yihiin buu isdareemo, aw alaain ama saddex ka maqan yihiin, oo jahila mawdicahaa, laakiin meelaheedii ma garanayo. Ma ragcaddii koowaad iyo labaad bay ahaayeen, ma labaad iyo saddexaad, ma koowaad iyo saddexaad? Kolley inta badan yani waa tusaale fuqahadu ay keenayan, lakin inta badan laga yaba inaan u dhicin. Waayo qofku dee inuu is ogaado inay sujuudo ka maqan yihiin, meesheediina uu garan waayo waxoogaa inta badan waxay yidhahdaan, waxay ku suureeyaan inuu qofku maalan oo kale uu marna maalan uu wejiga qarsanayay oo marka maalan koofiyadda ay kusoo dhacaysa, uu markaa isdareemo laba saddex sujuudood inuu sujuuday iyada oo koofiyaddu ay markaa wejigiisa qarinayso, laakiin kuwii ahaayeen uu garan waayo. Qaab taasoo kale iyay ku yar dhici kartaa baa layidhi saas, laakiin mushkilad male, ama ha dhacda ama yaanay dhicin, waxa la doonta ka shaqayso. Haddaad kuwan ka shaqayso, hadhow toole kuwa dhaca waad ka shaqay. Wax badan baa dhacee, kuwa dhaca ku dhibi maayaan haddaad kuwan ka shaqayn. Haddaad kuwan ku hafato, kuwa waaqica ahna waxaa laga yaabaa iyagana inaad garan weydo, ka shaqayn kari weydo. Aw alaain ama saddex, jahila mawdica, meesheedii uu garan waayey, wajaba ragcataan, laba ragcadood baa waajibay. Wajaba ragcataan aswa la qaadanaya. Haddaynu sajdatayn ka soo qaadno, waxaynu ka soo qaadaynaa in ragcaddii koobaad sujuudi ka maqnay, tii saddexaadna mid ka maqnay. Tii labaad ha odhanin, leanna haddaad tii labaadna mid baa ka maqnay tiraahdo, ragcad keliya soo bixi. Oo say ragcad keliya soo baxaysa waxa weeye, tii saddexaad iyo tii afraad way dhamaystiran yihin baa meesha soo baxaysa, oo laba ragcadood dhamaystiran baa halkaa ku haystaa. Tii koobaadna sujuudun baa ka maqan, tii labaadna hal sujuud bay wadatay, aslanba sujuuddeedun baaban u baahnaa. Intood markaa kala baxdo iyaa tii koobaad ku buuxini, deetana waxaa waajibi ragcad keliya. Marka aswi imaad qaadanin de sidii ugu darnayd baad qaadan. Laakiin markaad ka dhigto tii koobaad ee ta labaad ka soo booda, tiraa ta labaad labadeedii sujuudba uu la yimi, laakiin de gebigeeduba waa taynu nidhi xabad baa lagala baxaya, waana la iska tuuraya. Tii saddexaadna xabad baa ka dhiman. Tii saddexaadna markay xabadi ka dhimanta, iyadana maxaa buuxinaysaa? Tan afraad ee isku dhan iyaad iyadana intood hal sujuud kala baxdo aad iyadana waxba la'aan ka soo qaadaysaa. Deetana tii koobaad oo tii labaad buuxisay iyo tii saddexaad oo tii afraad buuxisay, labadaasoo keliyaad haysataa, labadii kalena waa kaa maqan yihin. Saddex haddii laga soo qaado inay saddex markaa kaa dhiman yihiin oo saddexdii aad markaa kala garan laadahay, iyadana meeshaa doontay horta labadaa waa inaad geliso, ta koowaad iyo ta saddexaad hal hal geli, xabadda kalena meeshaa doontaba geli, meeshaa doonto geli. Haddaad tidhahdo waxaan gelinayaa tii koowaad, tii koowaad markaa maad sujuud ma meesha ka soo baxaysa, ila sujuud horaa kaa maqnayd, waa tan sujuud ka saarnay. Haddaad ta labaad, ta saddexaadna iyada gashato, markaa dee waxa weeyaan tii labaad way dhammaystiran tahay baa imanaysa, labadeeda sujuudba waxaa yeelanaysa tii koowaad baa yeelanaysa. Haddaad tidhaahdo maya, ta labaad baan gelinaya, dee waxba may soo kordhin, ta labaad waxba soo kordhin waayo, waa la tuurayay. Hadday xataa labada dhamaystiran yihiin, xabad baa lagala baxay, xabadda kalena waa la iska tuuray. Marka qaabkaad u dhigtaba waxa uun kuu soo baxaya laba ragcadood oo unbaa ugu daran inta lagu yeelan karo. Aw arbacin, hadduu isxasuusto afar sujuudood inay ka maqan yihiin, fasajdatun uma ragcataani. Waxaa ka dhiman ninkan isagaa hal sujuudood, sujuud keliya iyo laba ragcadood. Oo iyaduna siday ku imanaysaa? Waxaynu ka soo qaadaynaa inu aswicii ka dhigaynaa tii koobaad laba sujuudood baa ka maqan, tii labaadna, nacam, tii labaadna iyadana waxaynu ka soo qaadayna inay xabadi ka maqan tahay. Tii labaadna Xabad baa ka maqan. Markaa ma buuxin karto tii koowaad, ma dhamaystiri karto. Tii saddexaad wuu dhamaystiray, tii afraadna xabad buu ka tegey, saasaa ugu liidatay. Marka deetana maxaa tii koobaad, tii labaad baynu doonayna buuxino. Tii labaad maxay haysataa? Sujuud keliya haysataa. Marka tii koobaad maxay ka heli? Sujuud keliyay ka heli. Sujuuddii labaad xaggee u doonan? Tii saddexaad. Tii labaad hadda waa kan sare la soco. Tii saddexaad marka iyaduna sujuud laga baxo, lagala baxo, iyaduna maxay noqonaysaa? Iyaduna dee kansal bay noqonaysaa. Tii koowaad markaa maxaa buuxiyey? Labaad iyo saddexaad. Sujuud keliyaad haysataa intaasoo dhan. Tii afraad markaa waxay noqonaysaa ragcad sax ahaydoo booskeedii dhacday, laakiin aan sujuudaheedii la dhamaystirin de, soo maha? Ragcad aan sujuudaheedii la dhamaystirin iyay kuu noqonaysaa. Maxaanad haysataa? Sujuud baad u haysaa, juluuskiina waad u haysaa. Eeg, qaar baa bushiyey tusaalahanoo yidhi juluusyadii aawo, ilan juluusyadii baa laga yaba inay dhiman yihiin fadhiyadii, laakiin waxa tusaalahani wuxuu ku soconayaa baa la yidhi waa meel aan fadhi dhinayn. Fadhinadii qofka waa u dhamaystiran yihin, fadhiyadii waa u dhamaystiran yihin, inkastoo suuraynteeda waxoogaa ishkaal laga keenoo la yidhi sujuuddii kolkaad tirahdeen ragcaddii koowaad mabuu sujuudi, xaggee fadhigu ka imanaya? Laakiin fadhigu meel buu nooga imanaya iyada lafteeda oo ragcaddan labaad waa inaga nidhi hal sujuud baa ku jirtay, markaa kadib buu fadhiistay baan leeyahay. Ragcaddan labaad iyuu fadhiguna ku xigay sujuuddeeda oo halkaa iyaa fadhigana looga soo saaray. Markaa waxaa ka dhimanuun sujuuddii labaad ta saddexaad uga soo saaray. Tan afraadna iyadana waxaa tusaaluhu uu ku ansaxayaa in sujuud uuni ka maqan tahaye qofkan fadhigii sujuuddii koowaad iyo fadhigiiba u jiraan. De markaa maxaa ka dhimanuun? Horta sujuudta ku buuxi baa laleeyahy. Deetana laba ragcadood baa kugu buuxsamay, waa ragcataani wey, fasajdatun wa ragcataan uma ragcataan. Aw khamsin aw sittin, shan iyo lix hadday ka dhiman yihiinna fa halaau, saddex ragcadood. Ka shaqayn mayna, adinkaa ka shaqayn doona. Dad ka shaqayn kari weydana shuruuxda u kaasho. Aw sabcin, toddoba hadday kaa maqan yihiin maxaad haysataaba? Imise sujuudood ku jira salaada? Dee sideed baa ku jiri, toddobaa kaa maqan, maxaad haysaa markaa? Dee sujuud keliyaad haysaa. Marka weli maxaad ku jirtaa? Ragcaddii koowaad baad ku jirtaa. Haddaba fasajdatun uma halaau de hal sujuud horta la kaalayo maaratay ku buuxso ragcadda koowaad, saddex ragcadood dambana la kaalay. Qultu waxaan bu yihi Imaam Nawawi, yusanu waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, inuu joogteeyo eegmada uu eegayo, ilaa mawdici sujuudi, halkuu ku sujuudayo inta uu tukanayo oo dhan. Waqiila qiil waxaa la yidhi, asxaabtu ay yidhaahdeen, yukrahu waa la karaahiyaystaa taqmiidu caynayhi, indhihiisa inuu isku qabto, inuu indhaha isku qabto waa la karaahiyeystaa. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taa la soo wariyey, yulqi bibasarihi ilaa mawdici sujuudi, halkuu ku sujuudayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam indhihiisa uu u tuuri jiray, yani araggiisu uu ahaanayay. Marka uu atixiyaadka u fadhiyo ayuunbuu fartiisa eegayey baa layidhi. Markaa de sidaasaa fiican. Imaam Nawawi wuxuu yidhi, sidoo kale waxaa la yidhi waxaa loo karaahiysanayaa dee bahal baaba kuu soo geli kara adigoo indhaha isku haya, iyo bahal iyo maaragtay tan mushkilad kugu iman karta. Marka inaad indhaha kala haysaa waa muhiim. Wa cindii buu yidhi Imaam Nawawi, aniga agteeda waxa ah waa mustalax aynaan mustalaxaadkiisiina ku aqoon. Wuxuu musanifku hadda ugala jeeda, wuxuu ugala jeedaa madhabkii saasaa ka soo baxaysa mise aniga ijtihaadkaygii weeyi? Halkan uu cindii yidhi, aduu culammadu waxay u qaateenu inuu madhabkii sheegay, saa daraaddeed muctamad baa laga dhigay, muctamad baa laga dhigay inaan isaga ikhtiyaarkiisa gaarka ahayd ahayne madhabkii Shaafici sida ka soo baxaysa inuu leeyahay isagu uu takhriijinayo imaamku raxmatullahi calayh, wa huwa ahlun lidalik, inuu wax takhriijiyana ahl buu u yahay, takhriijkiisi inay tahay. Wa cindii buu yidhi, aniga agtayda waxaa laa yukrahu, asxaabtu ha yidhahdaan waa la karaahiyeystay, lama karaahiyeysto in lam yakhaf dararan, haddaan meesha dhibaato laga baqanayo, de meeshu meel bahala iyo wax joogaan ay tahay, haddii dhibaato laga baqanayo sax wey, laakiin haddaan dhibaato laga baqanayn waxba lama karaahiyeysto. Maxaa yeelay waxaa dhici karaysa waqtiyada qaarkood qofku markuu indhaha kala inaanu aad u khushuucinba, laakiin markuu indhaha isku hayo khushuucdiisa iyo qur-aanka u akhriyaya iyo tafakurkiisa in markaa markaa wax weyn aanay qalbigiisii aanu baahin iyaa dhacaysa. Marka qofku waxaa la yidhi sida isaga ilan khushuucdii baa muhiime, sida khushuucdu ugu imanayso ama indhaha inuu isku qabta ha noqoto ama ha noqoto inuu markaa eege ha la yimaado. Haddii markaa isagii meeshii uu ku sujuudayay eegaya, khushuucdiina ay u dhamaystirmayso, marka waxa weeyaan meel fiican ay markaa u gaadhayso, dee sidaa ha sameeyo. Haddii laakiin uu ku khushuuc beelayo oo tashatud ku dhacayo qalbigiisii, waxyaalo kale uu markaa ku mashquulayo, Markuu indhaha isku qabtana uu khushuucayo, dee khushuucdiisa ha ilaashado. Walkhushuucu baa isagana la sunneeyaa. Khushuucdu iyaduna waa sunne, waajib ma aha oo yani ma aha mid markaa salaaddu ay la-aanteed ku burayso, walow Imaam Ghazali raximah llahu tacaala la tilmaamay isagu inuu yidhi salaaddu waxba kama jiraan haddii aan la khushuucin. Maaragtay waxa weeyaan qof aan qalbigiisuba uu maqnaa waxba salaadaasi mid maaragtay lagu falaya ma aha, laakiin dee wujuubkii uu ku dhacaya. Qofkii lama odhanayo qalle ayaa kugu waajibay, salaaddii inaad soo celisid baa kugu waajibtay loo odhan maayo haddaanad khushuucin. Laakiin waa dee muhiim jiddan oo wixii falaxa dhammaabay ku xidhnaade. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa tadabburu lqiraa'ati, marka khushuucdu waa maxay? Waxaa la yidhi waa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, qalbigii inuu xaadir yahay oo aanu meelo kale ku maqnayn, salaadaadan iyo halkaad marayso iyo waxaad markaa waxa weeyaan ku jirto uu qalbigaaga ku mashquulsan yahay, xubnahaagiina in ay markaa iyaguna xasiloon yihiinoo aanay dhaqdhaqaaqayn wey. Wa tadabburu lqiraa'ati, qiraa'adii in markaa iyadana loo fiirsado oo qur'aankii lagu tadabburo ayaa iyaduna sunno ah. Wadikri, adkaarta aad akhriyayso iyo ducooyinka iyadana in markaa lagu tadabburo loo fiirfiirsado iyaa sunno ah. Wa dukhuulu salaati binashaatin, salaada in lagu galo si firfircooni ku jirta ee aan caajis ahayn, maxaa yeelay dee waa tilmaantii munaafiqiinta, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Markaa munaafiqiinta in markaa la iska ilaaliyo dee sifadoodii, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala baa haddana Ilahay, walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala. Wajaclu wa faraaqi qalbin, markaa qalbigiiyo isaguna ka faaruq ah mashaaqishii adduunyada. Oo waa tii xataa markaad cunto iyo wax u baahan tahay, cuntada inay ku hor taala lagu yidhi horta iska cun, si aad salaadii qalbigaagiyo faaruq ugu ah Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa aad salaaddii u gasho. Wa jaclu yadayhi, in qofku gacmihiisa uu dhigo taxta sadrihi, laabtiisan hoosteeda halkaas oo kale, aakhidan isagoo ku qabanaya biyamiinihi, gacantiisa midig, yasaara bidixiisa ku qabanaya, saas inuu markaa isagoo u qabsanaya uu markaa halkaa laabta hoosteeda uu dhigo wey. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ay dee ka sugan tahay. Rafaca yaday xiina dakhala uma wadaca yadahu lyumna cala alyusra, xadiidka Wail ibn Xujr radia allahu tacala canhu ayay ku jirta. Zaad ibn Khuzayma calaa sadrihi, calaa sadrihi marka ay aakhirihi wey, laabta xaggeedan markaa sadrigi waa intan dhan waa sadrigii, markaa dee sadrigii meel un bay kaga beegmaysaa, halkay kaga beegmaysaa waa halkaasay markaa noqonaysa bil culamadu yo halkan dhuuntana sii geyn maysid, xaggan hoosena u dhaadhicin mayside, laabta xaggeedaa hoosteeda qaybteedaa hoose iyaad ku beegaysaa. Markaa wadciga isaga laftiisu in markaa la dhigo iyaduna de waa caadi, waa waxaad kala dooranaysaa inaad qabato oo sidaa markaa tidhaahdid iyo inaad sidaa maaragtay dherarka ah aad markaa isu duldhigtid, lakiin halkaa rusqiga iyaad markaa saaraysa. Wuxuu yidhi wdducaau fii sujuudihi, qofku inuu ku ducaysto sujuuddiisa iyaa iyadana la sunneeya oo ducada ku dadaalo intuu sujuudsan yahay. Wa an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi min asujuudi waalqucuudi calaa yadayhi, marka uu ka kacayo sujuud iyo fadhiba, labada jeer markuu ka kacayo, calaa yadayhi inuu markaa cuskado gacmihiisa. Gacmihiisa la sheegaya intaa baabacooyinka ayuu dhulku qabanaya markaad kacayso, sida Bukhaariga ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa samayn jiray marka uu markaa kacayo, ictamada cala alardi uma qaam, dhulka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cuskanayey kadibna waa uu kacayey. Saasaa markaa Saxiix Bukhaariga ku sugan. Marka adigoo dhulka markaa gacmihii ku haya iyaad markaa kacaysa, markaa dee jilbahaagii iyaad hor qaadaysa. Madhabku waa inaad jilbihii qaadda adigoo gacmihii dhulka ku haya, gacmahana markaa ma duubaysid, iyagoo sidoo isaga fidsan iyaad markaa dhulka ku qabanaysa. Waa haddaad sujuudda toos uga kacayso iyo haddii aad fadhi ka kacaysa, fadhiga dee atixiyaad aad ka kacaysana wuu noqon karaya, jalsatulistiraxadiina wuu noqon karaya. Haddaad xataa sujuudda ka soo kacdo jalsatulistiraxa iska dayso, markaa lafteeda sunnihii waa inaad markaa lugihii aad markaa gacmihii dhulka ku qabsato. Wa tatwiilu qiraa'ati aluulaa cala athaaniyati fi lasaxi, sida asaxu yahay ragcadda koobaad qiraa'adeeda in laga dheereeyo ta labaad, oo ta koobaad ay ka dheeraato qiraa'ada ragcadda labaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay.
Oo inuu dheerayn jiray ragcadda koobaad oo uu ka dheerayn jiray ragcadda labaad way ka sugan tahay. Waliba saxaabadu ay moodi jireen in nabigu alayhi salatu slam ragcadda koobaad uu dheeray, yutawilu fi lula maa laa yutawilu fi thaaniya. Ragcadda koobaad wuxuu u dheerayn jiray si aanu ragcadda labaad u dheeraynayn, oy saxaabadu moodi jireen inuu doonayo dadku inay soo gaadhaan. Marka in ragcadda koobaad la dheereeya waa sunne. Muqaabilkan isaguna maya sunno ma aha, isaga laftiisu xadiid buu haystaa, xadiidka Abu Saciid alaa xalayna waynu ishaarin kastoo malaha qaabkaan usoo naqliyey waxoogaa lafdigiisa si ka gedisan ay ahayd. Xadiid Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: kunaa naxzuru qira'ata rasul slam, waxaanu qadari jirnay qiraa'ada nebiga, faxasarnaa qiraa'atahu fi luulayayni min alduhri qadra aliflaamim tanziil sajda. Waxaanu ku qadarnay qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee labada hore ee duhurka in ay yihiin sida suuratu sajda oo kale. Marka labadii ragcadood buu kala qaadin, labadii ragcadood waxaanu ku qadarnay buu yidhi suuratu sajda. Marka inay isleegyihin labada ragcadood ayaa dee daahirkiisu yahay. Walukhrayayn cala nisfi min qadra nisfi min dalik, labadii dambana intaa barhkeed iyaanu ku qadarnay, oo dee 15 ragcadood aayadood meelaha imanaya. Marka xadiidkaasi Abu Saciid Alkhudri wuxuu tusinayaa in ay markaa isleegyihiin ragcaddii koowaad iyo ragcaddii labaad. Marka kan asaxi isaguna halkaasu hayaa, laakiin waxaa la leeyahay tan kalaa ka badnayd. Taasina waqtiyada qaarkood inay isku dhowaadaan labada ragcadood dee way dhici kartaa, inay isku dhowaadaan way dhici kartaa. Mararka qaarkood in markaa ragcadda dambe ay dee kaba suurad dheeraato way dhici kartaa, sida maaratay suurat laclaa iyo suurat lghaashiya. Ciideynka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jumcahaba wuxuu ku tukan jiray suurat laclaa iyo suurat lghaashiya. Dee suurat lghaashiyana ka dheer suurat laclaa. Ragcadda koowaadna waa suurat laclaa, sabix isma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna waa suurat lghaashiya. Marka tatwiilu qira'ati lula cala athaniya waxaa la leeyahay waa maa lam maaragtay yarid khilaafu dalika fi bacdi salawaat, waa salaadaha aanu markaa khilaaf tan khilaafkeedu soo aroorin. Haddii laakiin tan khilaafkeedu salaadaha qaar u sugnaaday, sida jimcihii iyo ciiddii oo kale, odhan maysid waxa weeyaan tan dheer baan ragcadda koowaad geynaya suurat lghaashiya, ragcadda koowaad baan geynaya suurat lacla, ragcadda labaad baan geynaya, odhan maysid. Wadikru bacdaha buu yidhi, waxaa kale oo la sunneeyaa adkaartii ka dambaysay salaada, astaqfirullah iyo dikrigii nabiga alayh sala ka soo arooray iyo ducadiiba inuu ducaysto qofku markuu salaaddii ka baxo, imaam iyo ma'muumba inay ducaystaan oo qof waliba uu ducaysto markii markaa waxa weeyaan adkaartaa uu akhristo ayaa dee sunnihiiya oo adkaartuna nabiga ka soo aroortay. Ducadana dee nabigaaba la weydiiyey calayhi salaatu wasalam, ayu ducaa asmac, ducateebaa ugu ijaabo badan, Ilahay ugu maqli og yahay, ugu ajiibi og yahay? Deetana wuxuu yidhi: fii jawfi leyl wa dubura salawaati almaktuubaat, habeen barhka inuu qofku ducaysto iyo salaadaha faralka ah dabadooda inuu qofku ducaysto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu aqbali og yahay. Marka waa waqtu ijaabe inuu qofku ducaysto ayaa markaa iyaduna sunna. Culamada qaar baa ku fasiray dubura salawaatku inay yihiin intaan weli laga bixin, laakiin Shekh Islam Ibnu Taymiya baa saa u fasira. Laakiin markaan tatabucay culamadii salafka, cid le markaa salaada dabadeed ducadu masnuun ma aha ma jirto. Imaam Shaafici bay ka sugan tahay, Imaam Axmed bay ka sugan tahay, Cumar bn Khadaab iyo keyrkii bay ka sugan tahay, a'imadii maarata musanifiinta ahaa sida Ibn Abi Shayba iyo Ibn Almundir iyo raggaasoo dhammi waxay wada sheegayaan salaada marka laga baxo ducadu inay muhim tahay oo in la ducaystaa ay munaasib tahay. Nabigeenuna alayhi salatu wasalaam ducooyinka qaar baabu dee Mucaad ibni Jabal waa kii ku lahaa: laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik dubura kuli salaad. Marka dubura kuli salaad laguma fasiri karo salaadda intaan laga bixin, maxaa yeelay subxana Allah alxamdulillah walaa ilaha illa wallahu akbar, ama subxana Allah alxamdulillah wallahu akbarta iyada lafteeda dubura salawaat baa ayay ku soo aroortay: tusabixuuna wataxmaduuna watukabiruuna ثلاثا وثلاثين dubura kuli salaa, salaad walba duburkeed, duburkeeduna markii laga baxo. Laakiin salaadaad ku jirta dee subxana Allah alxamdulillah wallahu miyaad odhanaysaa? Ma odhanaysid. Markaad salaaddii ka baxdo yaad arrintan la imanaysa. Markaa kuwana taasun bay la mid yihiin, fasir gaara iyadoo loo samayn maayo. Wuxuu yidhi: wa an yantaqila linafli min mawdici fardihi, waxaa la sunneeyaa inuu sunnaha uga gudbo halkii uu faralka ku tukaday. Meeshaad faral ku tukatay markaad sunaysanaysa ka gudubto, meel kale aad ku sunaysato, weliba inaad gurigaagii la tagto sunnaha iyaaba dee afdala.
Haddii aanad meeshii ka gudbayna inaad hadasho, sidii xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Wuxuu yihi wa afdaluhu, waxaa ugu fadli badan waa ilaa beyti, inuu gurigiisa la taga sunnaha. Wa idaa sallaa waraa'ahum nisaa'u, raggii haddii dumar ku daba tukanayaan, makasuu, way nagaanayaan oo xataa yansarif, ilaa dumarku ay baxayaan, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Wa an yansarifa, waxaa la sunneeyaa inuu qofku u laabto fii jihati xaajati, xagga baahidiisu ay jirto. Markaad meesha ka kacayso, ma midig baad u kici mise bidix baad u kici? Dhinacaad adigu dan ka leedahay u kac. Wa ilaa haddii kale fa yamiinihi, xagga midigta ayaad markaa waxa weeyaan u kici. Oo dee waxa weeyaan nabiga alay in badan waa tii la sheegay inuu xagga bidix uu u kici jiray, laakiin haddana sida dee maarata labadii jaawi kala aftarsan yahay, waxaa lagu xambaaraya taas in nabigu alayh sala slam markii baahidiisu ay xagga bidix tahay oo xaggaa dan ka leeyahay uu xaggaa u kacay. Laakiin ma aha maaragtay waxa weeyaan mar walba inay lagama maarmaan tahay inaad xagga midigta u kacdo. Xaggii dantaadu jirto ayaa asala. Haddaanay dani jirin ayaad markaa xaggii midigta u laabanaysaa. Marka laba insiraaf baa kala jira, insiraaf iyo infitaalna qaarkood sida Bukhaariga oo kale tabwiibkiisa ka muuqata, insiraaf iyo infitaal, oo insiraafku uu yahay markaad kacaysad baxayso, infitaalkuna markii aad ka soo jeedsanaysa xaggii aad u jeedday ee qibladii, oo imaamka markaad tahay xaggeed u jeedsanaysaa, markaad salaaddii ka baxdo xaggii ma'muumiintaad usoo jeedsanaysaa, laakiin midigtaada iyaad iyaga siinaysaa, wejigaaguna wuxuu u jeedayaa xagga bariga oo qolyaha midigta kaa xiga iyaad markaa dee u jeedsanaysa, markaa kuwan toos usoo qaabili maysid. Oo xadiidka Bara ibni Caazib radia allahu tacala canhu baa taas laga fahmayey in nabigu alayhi sala slam dhinacaa midigta u jeedsan jiro. Waa kii lahaa waxaanu ku dadaali jirnay dhinaca midig inaanu nebiga kaga tukanno si markuu salaada ka baxo uu noo soo qaabilo. Waxaa laga fahmayaa xagguu u jeedsan jiray xaggaa midigtiisa inay ahaydoo qolyaha ay isqaabili jireen. Watanqadii, waxay ku dhammaataa alqudwatu, ku xidhnaantii imaamka aad ku xidhnayd, bisalaami alimaam, imaamka salaantiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah ta koowaad markuu yidhaahdo aad kala furateen. Laakiin haddaad masbuuq tahay, waxa fiican oo salaaddii aad wax ku dhaafeen inaad isla markiiba boodin eed sugto intuu talabaadna la imanayo. Falilma'muumi, ma'muumkii waxaa u furan markuu imaamku salaadii ka baxo an yashtagila, inuu iskaga mashquulo biducaa'in, duco iyo wanaxwi, wixii lamidaba. Ducaad la iman kartaa, waxa weeyaan Ilahay baad subxana wa tacala baryi kartaa, adkaar kalaad akhrisan kartaa. Inaad markii uu ka baxayba isla markiiba ka baxdo waxba waajib kuguma aha, maxaa yeelay qudwadii way baxdayba. Isagu mar hadduu salaaddii ka baxay, nin aan salaadba ku jirin dee imaam kuuma aha. Nin aan salaadba ku jirin ma imaam ku noqon kara? Imaam kuuma aha. Kol hadduu salaadiiba ka baxay, kala furate. Haddaad dheeraysanaysa adigoo iska sii fadhiyayso iyo haddii aad adiguna markaa raacinayso ood ka baxayso, labadiiba way kuu furan yihiin. Haddii xataa sujuudu sahwi lagu lahaa uu iskaga tegey, uu ka baxay, markuu ka baxay adigu sujuudu sahwigii isaga lagu lahaa, ilaan adigana waa uu ku haleelayahay, waad la imanaysa. Wuxuu yidhi walow iqtasara imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin, salaan keliya, sallama intayn, adigu ku raaci mayside, labadiiba waad la imanayo. Dee ilan imika imaam kuumaha kol hadduu ka baxaye, adigu labadii tasliima waad la iman oo lagu odhan maayo imaamkii baad khilaaftay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed